Xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolada darafyada laga soo doorto ayaa waxa ay ka dareereen saaka kala fadhigii golaha wakiilada ee xeerka doorashooyinka lagaga doodayey. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariye ayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee beelaha darafyada ayaa waxay ka baxeen fadhigii golaha ee maanta xildhibaanadu ay kaga doodayeen xeerka doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanadani ayaa waxay warbaahinta kula hadleen barxadda hore ee golaha baarlamanka, waxaana sheegay inaanay aqbali doonin xeerkan.
Waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaanu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarka qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay, haddana dib la isugu soo gurayo oo lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay-adaha dawliga ah. Waxaa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo dadweynaha iyo dowladda duqayda ka mid ah, inkastoo aan hadalkayga dib u dhigan doono, in laga badbaadiyo Muuse Bixi xukuumaddiisa.
Xeerka doorashada ee doodiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay. Salaamu calaykum.
Kan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiistay waxa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn. Annagu xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku lehen haba yaraatee ma jirto.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.